Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil ka waday qaybinta raashin loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada danyarta ayaa degmada Mandheera gaadhsiisay deeqo raashin oo loogu talagalay bulshadaasi danyarta. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Saaxil, waxaana ka waramay deeqda raashinka ay gaadhsiiyeen degmada Mandheera.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa oon ku bixinaynaa raashinkii gobolka Saaxil degmo ka mida, raashinkaasoo ahaa 3000 oo qoys oo loo qaybiyey sideedda degmo ee gobolka Saaxil ay ka kooban tahay. Waxaanu maanta ku qaybinaynaa magaalada la yidhaahdo, degmada la yidhaahdo Mandheera, oo maayarkeediina aan aad u salaamayo, kan berber taagan uu yahay, qaybtii biliiskana uu Khaalid nagala socdo, taliye Khaalid uu nagala socdo. Raashinka aanu magaalada degmada Mandheera siinay waxa weeyaan 300 oo qoys oo ka mid a 3000 ee qoys ee la qaybiyey, loo qaybiyey gobolka Saaxil ka mid ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarka oo si fiican ugala wareegay raashinka, dadkii loogu talagalay jilicsanaana sidooda u siiyey. Annaguna aanu markhaati ka nahay inuu qof walba wixiisii gacanta ka geliyey. Ciddii ku soo tabarucday raashinkaana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga uga mahadnaqay mas-uuliyiintii la gaarsiiyey deeqdaasi raashinka, iyagoo sheegay inay ka faa'iidaysteen bulshada danyartaahi.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Mandheera, waxaan maanta oo ay bishu taariikhdu tahay 12-kii bishii 12aad 2023-ka waxaan halkan kala wareegay isuduwaha gobolka Saaxil ee hay-adda masiibooyinka iyo aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga iyo Faysal Cali Sheekh baa oo mahadnaqaya. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinayaa bulshada degmada Mandheera oo ay deeqdaana soo gaadhsiisay hay-addu, oo 300 oo qoys ka kooban aan halkan kagala wareegnay. Kuwii qolooyinkii soo bixiyeyna waxaan leeyahay halkaa ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qabaha ugu beddelo. Wakhti ay dadkaygu u baahnaayeen buu soo gaadhay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda u xil saaran ee uu hoggaaminayo Faysal. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Halkan aniga iyo taliyihii booliska ee nagala socda qaybta gobolka Saaxil iyo Cadnaan ayaa goobjoog ka ah. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay sidii ay dadkan danyartaa ee dhibaataysan noloshooda dhaqandhaqaale ay aad u hoosayso si aynu bal wixii aynu u soo gaadhsiin karno.
Hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa soo gabagabaysay qaybintii raashinka ahayd ee ka waday gobolka Saaxil iyo deegaanada hoos yimaada. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda.